Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalih wasaxbi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay duruusteennii taxanaha ahayd oo aynu kaga hadlaynay duulaamadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo ebinay ghaswadii Xudaybiya iyo nataa'ijkeedii. Waxaynu marka halka ka bilaabaynaa dagaalkaas Xudaybiya iyo heshiiskeedii. Markii laga soo noqday ayuu nebigu wuxuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam in uu fariimo iyo warqada u kala diro madaxdii dunida markaas ka talinaysay la garanayo oo dowladaha waaweyn ahayd. Marka waana arrin aada iyo aada muhiimad weyn u leh tilaabada uu nebigu qaaday. Dagaalkii daakhilka ahaa oo Quraysh iyo wixii ay wadatay lagula jiray oo laga soo adkaaday weeye. Marka hadda kadib macnaheedu waxa weeye muslimiintu xooggooda waxay u jeedinayaan carabtan ma ahana dowladaha waaweyn sidii islaamka loo gaarsiin lahaa. Marka ahmiyadda warqadahan uu nebigu madaxda dunida u kala dirayey waxaa horta lagu muujinaya diintan islaamku inay diin caalamiya tahay ee aanay carab iyo Jaziira Alcarabiya ku gaar ahayn, ay tahay diin ilmo aadan oo dhan meel kastoo ay ku nool yihiin iyo xilli kastoo ay nool yihiin fariintii Ilaahay ee ugu dambeysay oo ku wada socoto weeye. Midabkooda iyo afkooda iyo inayahooda iyo deegaankooda iyo wax saamayna kumale iyo casriga ay nool yihiin. Nebi Moxamed markii Ilaahay soo diray wixii ka dambeeyey oo dhan risaaladan baa dunida haysanaysa. Ujeedada kale ama ahmiyadeeda kale inuu tusaysaa waxa weeye in ummadaha xujada lagu oogo oo fariinta Ilaahay waa idin soo gaartay aanay hadhow dhihin maa jaaana min bashiirin walaa nadiir. Ilaahow aakhire aysan ku marmarsoon cid diintana soo gaarsiisa maanaan arag, oo xujadii in lagu oogana waa looga qastayey. Midda kale, rasuulkii Ilaahay oo wax walba looga dayan lahaa weeye meesha hadda diintu ay soo gaartay meesha looga guurayo inuu isagu horseed ka noqdo oo carab iyo mushrikiin ah sidii loola macaamilayey iyo yuhuud iyo munaafiqiin dadku wax badan bay ka arkeen, laakiin dowladihii waaweynaa oo kirishtaanka ah sida loola macaamilayo shaqadoodana inay arkaan oo dunida carab ka baxsan sida loola macaamilayo manhajkii dacwada. Dhinaca kalena waxa weeye dowladda islaamka ah iyo awoodeeda iyo saameynta ay leedahayna in dadka la dareensiiyo. Ujeeddadu waxay ahayd in dadkaas boqorada iyo madaxda ah iyo shacbigoodaba diinta loogu yeero, diintan cusub lagu wargeliyo, inay soo galaan lagu booriyo. Ee ujeeddada ra'iisigaa saasay ahayd. Marka Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo inuu Alle keliga cibaadada xaq u leeyahay la fahamsiiyo, Nebi Moxamed rasuulu Ilaahay usoo diray inuu yahay dadka la fahamsiiyo, mabaadi'da guud iyo akhlaaqdiisa la bandhigo, cirib xumada diinta Ilaahay in la diido oo la dafiro ay leedahay baa la tusayey. Shaqadaana waxay bilaabatay bacda sulxulxudaybiya taariikh ahaan. Marka khabarkii islaamka faafay, xujadii baa dadkii lagu oogay, dadkii madaxda ahaa qaybtood baa soo islaamay oo diinta soo galay. Marka inahaas haddaynu hordhac ka dhigno, waxaynu gelaynaa axaadiista Sheekh Saalex Ashaami uu kitaabkiisan ku soo ururiyey oo maqaasida ku saabsan. Baabu kutubihi ilaa muluuki lkufaari yadcuuhum ila alislaam. Rasuulku warqadihii uu u diray calayhi salaatu wasalaam boqoradii gaalada oo uu diinta ugu yeerayey. Muslim baa Anas ka wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam warqad u diray Kisra oo wadankii Bershiya ama la oran jiray Faris u talinayey ayuu warqad u diray. Wuxuu kaloo u diray Qaysar oo dowladdii Romanka u talinayey, Najaasho oo Xabashida u talinayana wuu u diray. Nimankii madaxda ah oo dunida imaaradaha kuwa ka yaryar ku haystayna wuu u diray. Najaashaha laakiin hadda laguu sheegayo oo warqadda u diray kii soo islaamay ma aha oo asxaabta soo dhoweyn jiro Asxamo la oran jiray, ee waa Najaasho kale oo ka dambeeyey. Marka halkaa maxaad ka ogaatay? Nebigu inuu dowladihii dunida u waaweynaa oo saddexda ahaa saddexdiiba inuu warqada u diray, dowladihii ka hooseeyana wuu u diray. Bukhaari baa Ibnu Cabaas ka wariyey inuu nabigu calayhi salatu wasalaam warqad u diray Kisra, wuxuuna ugu dhiibay Cabdilaahi bni Xudaafat Asahmi. Ninkaasna wuxuu ku amray warqadan inuu geeyo, u dhiibo ninka Baxrayn xukuma oo Kisra uga hooseeya oo wakiilka uga ama waaliga uga ah.
Markaasuu isagu wuxuu u geeyey ninkii Baxrayn xukumay, kaasaa marka usii diraya warqadda kii kisrihii weynaa oo Farisiyiinta xukumay. Marka ninkii warqaddii markay u tagtay oo uu akhriyey ayuu warqaddii jeexjeexay. Markaa nebigu wuu habaaray calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku habaaray Ilaahay subxaanahu watacaala inuu iyagana jarjaro oo uu mulkigooda Ilaahay baabi'iyo. Sidii bayna noqotay dowladdaas asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligoodii ayaa bilkaamil laga takhalusay oo aan raadba ka harin. Xilligii Sayid Cumar bay ahayd. Marka halkanna waxaynu ka faa'iidaysanay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii uu warqadaha u diray qayb ka midii sida xun ee ay ula dhaqmeen fariintii nebiga ayaynu meesha ka ogaanaynaa, ee natiijada ka dhalatayna ay tahay iyagana Ilaahay inuu jeexjeexoo burburiyey. Bukhaari iyo Muslim Cabdillahi bin Cabaas waxay ka wariyeen oo uu yidhi Abu Sufyaan baa ii sheego, afkiisa iiga sheegay buu yidhi, heshiiskii markii aanu Xudaybiya nebiga la galnay ayaanu Shaam aadnay buu yidhi, oo ganacsi u aadnay. Annagoo marka meeshii ka shaqaysanayno oo joognabaa nebiga warqadiisii loo keenay Hiraqla oo asagu markaa jooga Shaam, caasimadooda Qustandiiniya ahayd, laakiin dhulkan barakaysan ayuu yimid. Nimanku Kirishtaan bay ahaayeen, dhulkan dhul barakaysan uu yahana way ogaayeen. Warqaddii markii loo keenay, warqadda waxaa waday Dixyat Alkalbi radia Allahu canhu ayaa warqadda siday. Wuxuu u dhiibay ninka Busra xukuma oo Hiraqle uga hooseeya ama wakiilka uga ah, isaguna wuxuu usii dhiibay Hiraqle oo waa la gaarsiiyey. Markii warqaddii loo geeyeybu wuxuu yidhi, halkan ma ka heli karnaa ninka nebinimada sheeganaya wax qowmkiisii ah oo dadkiisii oo meeshan jooga ma heli karnaa? Haabay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi marka Abu Sufyaan, aniga iyo koox Quraysha naloo soo yeeray buu yidhi, Hiraqlaa naloo geeyo, aan u galnay, hortiisaa nala fariisiiyey. Marka wuxuu nagu yidhi, ninkeebaa dhalasho ahaan ninkan ugu dhow nebinimada sheeganaya? Markaasaan idhi buu yidhi, anigaa ugu dhow, oo Abu Sufyaan waa reer Cabdimanaaf oo nebiga Cabdimanaaf bay isugu yimaadaan, kana waa reer Bani Cabdishamsi, nebiguna waa reer Bani Haashim. Marka waa jifo hoosaadkiibay isla yihiin, laakiin hadda waa hogaamiyihii gaalada Abu Sufyaan. Marka wuxuu yidhi, anigaa ugu dhow baan idhiyo, raggii kale inta laiga soo kacshaa hortiisa la isoo fariisiiyey, raggii kalena xagga dambe aniga gadaashaydaha la fariisiiyey. Kadibna turjumaankiibuu u yeeray oo wuxuu ku yidhi, waxaad ku dhahdaa ninkan ayaan su'aala ninkan ka weydiinaya nebinimada sheeganaya, hadduu been ii sheego ninkani oo ninkaa been iiga sheego, ku beeniyo, waa beentiis dhahaya. Abu Sufyaan wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aanan ka baqayn inay been iga soo guuriyaan oo nin odagiibaa been sheega ay dhahaan, saan u nibcahay nebiga, markaas been baan ka sheegi lahaa oo waa ku diri lahaa Hiraqle. Kadibna ninkii turjumaanka ahaaba wuxuu ku yidhi ee Hiraqle, waxaad weydiisaa ninka nasabkiisu sidee dhexdiina ka yahay iyo sharafta uu ku dhex leeyahay. Markaasaa waxaan ugu jawaabay buu yidhi, huwa fiina duu nasab, dhexdayada duu xasab, nin sharaf iyo reer fiican ka dhashay weeye. Markaasaa wuxuu su-aal kala weydiiyo, wuxuu yidhi, awoowayaashiis wax boqor ahaan jiray ma ku jiraan? Markaasaan idhi buu yidhi, may. Suu yidhi, ninkan intaanu nebinimada sheegan wax beena ma ku tuhmi jirteen oo been ma sheegi jiray? May baan idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma dadka madaxda ah oo sharaftalaa raaca mise dadka daciifka ah oo taagta daran? Dadka daciifka aha raacan ku yidhi buu yidhi. Dadka raacayaa ma bataan mise waa nusqaamaan buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, maya, ma nusqaamaana, way bataan, mar walba tira ahaan way sii kordhayaan, ee dadka raacay ma yaraanayaan. Wuxuu yidhi, dadka raacay qof diintiisa caro uu u carooday iyo nacayb uu u qaba darteed uga baxay oo uga tegey ma jira? May baan idhi buu yidhi. Ma la dagaalanteen baan idhi buu yidhi. Markaasa waxaan ugu jawaabay yidhi, haayo, waa la dagaalay. Siyo dagaalka aad wada gasheen see u dhacay? Markaasaan idhi buu yidhi, dagaalku wadaamaysi buu noo yaho, marna wuu naga adkaanaya, marna annagaa ka adkaanayna. Yacni Bederna wuu naga adkaaday, Uxudna annagaa ka adkaanay. Markaasuu wuxuu yidhi, ballanka ma ka baxaa iyo heshiisyada iyo waxaas? May baan idhi buu yidhi. Haddana heshiis baan kula jirnaayo, wuxuu samayn doona ma naqaan, laakiin ballan hore uu ka baxay ma ogin. Halkaasuu marka ka hadlay Abu Sufyaan oo wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, meel kale oo aan wax nebiga wax u dhimaya ka gelin kara hadalka ayaan waayey buu yidhi. Hadda hadalkaa yar baan ka daba tuuray buu yidhi, oo hadda ballan baan kula jirnaayo, suu yeeli doona ma naqaan baan idhi buu yidhi. Intaa keliya, wax ka badan meel aan ka gasho Baan waayey buu yidhi. Inaan been cad sheegana ma rabino ay nimankii dhahaan odagii weynaa been buu sheegay. Markaasuu kadibna wuxuu yidhi, cid ka horeysay ninkan nebinimada sheeganaya oo nebinimo sheegatay ma jirtaa asaga ka hor oo idan tiri nebi baan ahay? Markaasaa waxaan ku iri buu yidhi, may. Kadibna ninkii turjumaanka aha wuxuu ku yidhi, ninkan waxaad ku dhahdaa waxaan ku weydiiya ninka nasabkiisa iyo sharaftiisa oo waxaad tidhi nin sharaf iyo nasab nagu dhexlo weeye. Rusushana waa caynkaasoo dadka dadkooda ugu sharafta badan baa laga soo saaraa. Waxaan ku weydiiyey, aabbayaashii iyo awowayaashiis cid boqor ahaan jirtay ma jirtaa? Maya baa tiriyo. Waxaan is oran lahaa haddii awowayaashii iyo aabbayaashiis cid boqorihii ku jiri lahayd, waa nin boqortooyadii awowayaashiis raadinaya baan is oran lahaa, laakiin ma aha. Waxaan ku weydiiyey, dadka raacaa ma dadka taagta daranba oo masaakiinta abaa mise waa dadka sharafta leh oo madaxda ah? Marka waxaa tiri buu yidhi, kuwa daciifka ah raaco, waana kuwa rususha raaca oo rumeeya dadka noocaasi. Waxaan ku weydiiyey, intaanu nebinimada sheegan been ma ku tuhumi jirteenoo? Mayaa tiri. Waxaan gartay buu yidhi, intuu dadka been u sheegi waayo inuusan Ilaahay been ka sheegayn. Nin bani aadamkii inuu been u sheego diiday, Ilaahay been ka sheegi maya, taasaan gartay buu yidhi. Kadibna waxaan ku weydiiyey, dadka raacay cid diintiisa ka noqota oo nacayb ay u qabto uga noqota iyo nicitaan ma jirtaa? Mayaa tiri. Iimaankuna waa caynkaasoo farxaddiisu markay qalbiga gasho qofku kama noqonayo. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, ma la dagaalanteenoo? Haabaa tiri. Oo dagaalka aad la gashaana waa wadaamaysiyo, marra wuu idinka adkaada, marra waa ka adkaataan. Rusushuna waa noocaasoo waa la imtixaanaa, laakiin ciribta dambe iyagaa lahoo iyagaa guulaysanaya aakhirka. Waxaan ku weydiiyey, ballanka ma ka baxaayo? Waxaa tiri maya. Rusushuna waa caynkaasoo ballanka kama baxaan. Waxaan ku weydiiyey, hadalkan hortiis cidi ma tiri oo nebi baan ahay ma tiri? Markaasaa tiri buu yidhi, maya. Haddii cid ka horeysay ay odhan lahayd, waxaan isdhihi lahaa raggii horeo nebinimada sheegtay buu ku dayanayaa oo sidoodii iska dhigdhigayaabaan is odhan lahaa, laakiin ma aha. Kadibna wuxuu i weydiiyey buu yidhi, muxuu idan amraa inaad samaysaan? Abuu Sufyaan baa dhahaya. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, ya'murunaa bisalaati wazakaati wasilati walcafaaf. Wuxuuna amraa salaad iyo zako iyo qaraabo xariirin iyo dhowrsoonaan xumaanta aan ka dhowrsanaano iyo zinada iyo qarmuunka. Markaasaa wuxuu iigu jawaabay buu yidhi Hiraqle, hadalka aad ninkaa ka sheegtay hadduu dhab yahay waa nebi buu yidhi. Ninka intaasoo tilmaamood leh nebi run ah weeye. Waana ogaa inuu soo bixi doono xilligiisii la jooge laakiin inuu idinka Carabta idanka soo bixi doono ma ogeyn. Haddaan ogahay inaan gaari karo oo u tegi karana, inaan la kulmaan jeclaan lahaa. Haddaan la joogi lahaana cagahan u dhaqi lahaa. Ilaahay baan ku dhaartaye, boqortooyadiisa iyo maamulkiisuna meesha hadda aan lugaha ku hayo aan ku taagnahay ayay soo gaari doontaa. Kadibna markuu waraysigii dhammaystay ayuu yidhi, ninkaa warqadii la kaalay oo ha la akhriyo. Warqadii baa la akhriyey buu yidhi. Waxaa ku qoran: bismi illaahi araxmaan araxiim, min Muxamedin rasuuli illaahi ilaa Hiraqla cadiimi ruum, salaamun calaa man itabaca alhudaa, ama bacd, fainii adcuuka bidicaayati alislaam, aslim taslam وأسلم يؤتك الله أجرك مرتين، فإن توليت فإنما عليك إثم الأريسيين، ويا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Intaasaa warqadda ku taalay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Warqadani Muxamed oo rasuulka Ilaahaya bay ka timid. Waxay ku socotaa Hiraqle oo Ruumka odagoodii iyo madaxdoodii ah. Ciddii hanuunka raacdo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Intaa kadib waxaan kuugu baaqayaa baaqii islaamkaan kuugu yeerayaa. Soo islaam aad badbaadida adduun iyo aakhire eh. Soo islaam, Ilaahay ajarkaaga laba goor ha ku siiye. Yacni labada goor ahlu kitaab baa tahayo, kitaabkii hore aad rumaysay ajar baad ku heli, kitaabka hadda soo degay oo Nabi Maxamed loo soo dhiibo aad rumaysana ajar baad ku helaysaa. Haddaad diididoo jeesatid, waxaa dushaada fuulaya shacabka iyo racyadda aad maamulaysid oo diinta aad ka hor istaagtay dembigooda oo dhan baad qaadanaysaa. Aayaddaana wuu ku khatimay: waar dadka ahlu kitaabka ahow.
U kaalaya kelimad aanu u simannahay oo ah Allah mooye inaynaan cid kale caabudin oo aynaan cid kale la wadaajin cibaadada, oo qaybteen aynaysan qaybta kale rabbiyaal ka dhigan oo Ilaahay ka sokeeya. Haddaad diidaanna markhaati ka ahaada, annagu Ilaahay baan u hoggaansanay. Warqadda horta intaasaa ku taalay. Waxaa loogu yeeray waa in uu soo islaamo si uu u badbaado, si uu laba ajar u helo. Digniin baa weheliso oo haddaad diidid racabyadaa iyo shacabka aa maamushid oo aad diinta ka hor istaagtay, dembigeedoo dhan baad qaadanaysaa. Aayaddan oo arrin loo siman yaho aan eexa lahayn ku baaqaysa oo ah isu keenkeena oo Allaha ina wada abuurtay aan wada caabudno oo yaynaan u shariig yeelina, waa baaqaasna wuu ugu khatimay. Marka Abu Sufyaan wuxuu yidhi, markuu warqadda akhrinteedii ka faaruqay ayaa buuq meeshii ka dhacay oo nimanka hadalkoodiibaa kor u baxay. Innagiibaa marka amar lagu baxshay in nala saaro, meeshii waa nala ka saaray. Markaanu meeshii ka baxno annaga Carabta ee Qurayshtii isu harnay baan waxaan idhi, buu yidhi, walle ninkii Muxamed ahaa arrintiisu waa weynaatay. Waxaa ka baqaya boqorkii dowladda Romanka oo dunida dowladaha ka jira dowladdii u weynayd boqorkeediibaa ka baqaya Moxamed. Marka arrintiisu waa weynaatay, waa fogaatay. Ninkii inaga Carabtaayo miskiinka iyo Quraysha nagu marmeeraysan maye, dowladihii waaweynaa buu fariintiisa u diraya. Waa adigoo hadda nin kula yaraayo aad yaraysanaysid oo Bush iyo Botiin iyo maxaan ku ihahdaa kii Shiinaha iyo la xaajaysanaya iyo madaxda Yurub oo kale buu ula mid ahaa. Markaas wuxuu leeyahay ninka maantay soo haweystay inuu islaamiyo oo uu qaato Qaysar, ninka arrintiisu waa culus tahay, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Abu Sufyaan, anigu waa rumaysnaa Nebi Moxamed arrintiisu inay qaalib noqon doonto, saasaan u ogaa, buu yidhi, markaan arrintaa goobjoogga ka noqday ilaa aniga Ilaahay islaamnimada uu qalbigayga geliyey. Imaamu Zuhri wuxuu yidhi, oo riwaayadaha Bukhaariya Muslim ay wariyeena, wuxuu yidhi, buu yidhi, Heraqle wuxuu u yeeray reer Ruum raggoodii waaweynaa oo madaxda iyo culimada u ahaa. Marka guri uu leeyahu ku shiriye, wuxuuna ku yidhi, waar jilib culustii reer Ruumey, ma doonaysaan liibaan iyo hanuun aad weligiin haysataan iyo in boqortooyadiinnu ay daa'imtoo sugnaato? Yacni Maxamed aan raacan oo diinta xaqa aan raacan buu u soo jeediyey. Hal mar bay yaaceen iyagoo qaylinaya oo khuuq leh bay yaaceen oo albaabadii ku yaaceen. Albaabadana awal buu yidhi hala sii xiro oo meel laga baxo ma leh. Markaasuu yidhi askartiisii iigu yeero, iisoo cosha nimanka. Markii loogu yeeray buu wuxuu ku yidhi, anigu hadalkan waxaan idiin idhi waxaan tijaabinayey sida aad diintiina Kirishtaanka ugu adag tihiin oo aydnan uga tanaasulayn. Waxaana idinka arkay sida aad u carooteen oo u yaacdeen oo u qayliseen, waa sidii aan rabayoo aan jeclaabaad samayseen. Markaasay inta u sujuudeen oo raalli ka noqdeen ayay arrintii intaas ku xallisantay. Waxaynu ku daraynaa oo ku khatimaynaa baabkan uu kaga hadlay duulaanka la yidhahda Daatilqarad, oo ahaa niman inta soo duulay bay xoolo nebigu lahaa, yacni muslimiintu lahaayeenna way dhaceen, ninkii ilaaliyahahaana waa dileen. Markaasaa waxaa eryaday Salamatu bnulakwac oo xoolihiina ka soo dhigay, iyagiina hub iyo qalab kaleba ka furtay. Kadibna ciidamo nebigu hogaaminayo ayaa ka daba tegey iyagoo nimankii ambaday. Qisadaasuu ka warramaya iyo siday u dhacday. Xadiiskan marka Salamatu bnulakwac laftiisa ayaa warinaya oo Bukhaariyo Muslim baa ka wariyey. Wuxuu yidhi, waxaan baxay, buu yidhi, intaan tii hore la adimin, yacni subaxnimo hore, nebiga calayhi salaatu wasalaam geeliisiina meeshaas la yidhaahda Daati Qarad ama Dii Qarad la dhaho ayuu daaqay. Marka wiil Cabdiraxmaan Ibnu Cawf addoon u ah baa iga hor yimid, buu yidhi, oo wuxuu igu wargeliyey geeli nebiga in la dhacay. Geel irmaan buu weliba ahaa, baa la dhacay buu igu wargeliyey. Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, oo yaa dhacay? Markaasuu yidhi, qabiilka Khadafaan col ah baa dhacay. Markaasaan inta magaalada xaggeeda u jeestay baan saddex goor ku qayliyey, buu yidhi, oo aan idhi, yaa sabaaxaa, waa wareey hayaay bay la macno tahay. Ayuu saddex goor ku dhuftay, buu yidhi, ilaa magaalada wixii ku noolaayoo dhan aan maqashiiyey. Kadibna Hubkiisana wuu iska sitay. Nimankii baan daba dhigtay buu yidhi. Markaasaa waxaan ku gaaray buu yidhi iyaga oo biyo meel ka cabaya, meel ceel biyooda jooga, wax ka waraabsanaya. Markaasaa waxaan bilaabay buu yidhi inaan fallaar la dhaco oo aan toogto. Nin shiishiyahanana waan ahaa buu yidhi. Waxaana ku geeraarayey ana bnu lakwac walyawmu yowmu rudac, sooma garan baan ku geeraarayay. Anoo saas leh ayaan fallaadha dabada u qabtay buu yidhi, ilaa aan ka soo dhigtay geeli oo dhan aan ka reebtay 30 marana waa kala haray. Nebigii iyo colkii uu watay baa marka iga daba yimid. Waxaan ku iri buu yidhi markay isoo gaareen, yaa Rasuul Allah, nimankii waa u diido, waa ka ilaashay inay biyo cabbaan oo waa ooman yihiin, ee ciidan isiiyo aan ka daba tagno oo aanu wax walba ka soo dhigno. Nebigu marka wuxuu igu yidhi buu yidhi, yabna alakwac malagta faasjix, waarye ina Akwacow, dee hana tahay oo nimankii ka adkaataye, dee u yaro turo oo ka khafiifi. Wuxuu yidhi nimankii hadda way ambadeenoo tolkood dhexdiisa baa loogu hilbaqalayaayo, way galbadeenoo ma gaari karnee. Marka waa noqonay buu yidhi. Nebiguna hashii uu fuushanaa ayuu yidhi ila soo fuul, oo mooralku ugu dhisay. Maalinkaa marka nebigu laba ninba wuu ammaanay, waa Salama iyo Miqdaad ibn Alaswad. Oo marka wuxuu yidhi ragga iyaga lugleydaana Salama ayaa kow ka ahaa, ragga iyaga fardoolaydaana Miqdaad ibn Alaswad baa kow ka ahaa. Labadaa nin marka wuu ammaanay nebigu. Marka wuxuu isiiyey buu yidhi sahmi weyn oo fiican ayuu isiiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusaysaa muslimiintu sida ay heegan isaga yihiin oo wixii qayladii soo yeertaba ay hore uga howlgelayaan. Waxay kaloo ku tusaysaa asxaabtaa nin keligiis uu 100 nin u dhiganayo. Faras haddii lagu cayriyo wuu ka fakanayaa, geed buu u gelayaa, fallaar buu ku dhajinayaa. Markay cararaanna kama fakan karaan macaa fardahooda, orod buu ku gaarayaa. Marka buurta waa u fuulaya oo meelaha geedaha waa u gelaya oo banaanka waa ku cayrsanaya, meel oo meelaha buuraha dhagxaan buu ku soo daadin oo fallaar buu ku ridin oo waran buu kula dirin oo seef buu kula dirin. Waa nin meeshii loo dhaqaaqaba nimanka ka adag weeye. Marka dad tayadaas lena waa u baahannahay, ummad heegana oo cadowgeedu aanu ka heli karin dagnaan inaan noqonana waa u baahannahay. Dadkuna inay mas-uuliyadda dareemayaan oo nin walba uu meeshiisa iska xalqaamo sida Salama uu yeelay oo kalena waa muhiim. Cadowga inaan la isdhigan oo aan fursad la siina waa loo baahan yahay. Ragga guulaysta ama qiimaha la ummadda wax u taraya in la sharfo oo la karaameeyo oo la maamuusana waa loo baahan yahay. Oo nebigu wuxuu siiyey nin fardooley ah iyo nin luguley ah intii la siin jiray buu qaniimadii ka siiyey. Inuu hashiisa soo saarana moral dhis iyo soo dhoweyn weeye. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.